Naafanimadeeda ama arag la-aanteeda dabiici waaye oo aana ku dhashay. Teeda kale waxaa rabaa inaan sii raacsado, arag la-aanta aniga wax caqabad ah kuma qabo. Waxaa igu yaab badneed sanadkii 2011-kii iskuulaa tegey oo xaafadeedu ku yilay. Hadda ma rabo iskuulkaas inaan magaciisa sheego. Wuxuu igu dhahay maamulka, anaga qof wax u jeedin waxba ma bari karno, oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, si bareer ah oo toos ah ayuu iisoo yidhi. Waxaa ismaandhaaf yar ku yimid waardiyihii iyo askarigii. Waxaa igu dhacday marka ninkan waa hubaysan yahay, ninkan kaleetana waa hubaysan yahay. Aniga markaa meesha tegay, waardiyihii wuxuu igu dhahay, qofkii aa rabtay wac. Aniga intay qofkaa raba wacaayay, ninka askarigaa wuxuu ka xanaaqay asigoo askari qaran ah inuu inta isoo caawiyo inta i keenay, sababtuu ii weydiin karo in aa qof wacdo oo iyuusan ii daynaynin. Saas u fahmay asiga inuu ninkaan ii daynaynin oo igu ciyaarayo, sidaas u fahmay. Ninkaanna wuxuu dhahay shaqadiisa waxay ahayd in qofka la soo galaa la hubiyo oo qofka oo la balansanaan oo waco. Marka meesha ismaandhaaf yaraa ka dhashay, aaday, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, isku afgaareen. Weliba ii sheeg, waxaa lagu sigtay in maxaan ku yidhahdaa, meeshaas xabad ay ka dhacdo. Aniga aad aa wargagaxa maalinkaas. Laakiin markii la dhaho qof arag la magaalada ha ku socdo, xoogaa caqabado badanay leedahay. Saas oy tahana uma joojiyo oo maxaan ku yidhaahdaa, anigaa socdo oo maxaan ku dhahaa, howlo kasta oo magaalada kaleeyahana soo qabsada. Laakiin hadda waxaa imaatay tala ah in dadka oo wax arkayaan oo lixaadkooda dhammaystiran yihiin inaan wax la qaybsano. Marka dugsigii sare kasoo bilaab ilaa jaamacaddii maanan helinin braille ama maxaan ku yidhahdaa fartii noo gaarka ahayd maysan jirinin. Laakiin waxaa wax ku baran jirnay qaabab kaleeto. Annagaa waxaan samayn jirnay agab duubis oo taleefanadoo kaleeto inaan cashirada ku duubano, kadib aan dib u qori jirna markay xaafadaha aan tagno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono Axmed Nuur Cabdulle oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Axmed waxaan wax ka weydiin doonaa noloshiisa, waxbarashadiisa, shaqooyinkii uu soo qabtay, shaqada uu haatan qabto, dhacdooyinkii uu la kulmay intuu noolaa, sida ay ugu suurta gashay in magaalada Muqdisho meesha uu rabo uu tago. Qodobadaas iyo qodobo kale oo si guud noloshiisa ula xiriira ayaan daawadayaal ka wareysan doonaa Axmed Nuur Cabdulle. Axmed Nuur, ugu horeyn kusoo dhawow SMS TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibkay Cabdinuur oo wareysigan qaadaya iyo guud ahaan daawadayaasha SMS TV iyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha barnaamijkan si guud, waxaan leeyahay waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku dhawaa walaalkay Cabdinuur.
Axmed Nuur Cabdulle Xasan waa kuma? Bal taariikh nololeedkaaga, goortii aada dhalatay, bal nooga waran.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Axmed Nuur Cabdulle Xasan horta waa qofka hadda idin hadlaayo. Axmed Nuur Cabdulle wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray kuna wax bartay. Sanadkii 1995-kii ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho. Meelna kagama bixin ilaa muddo dheer. Ayadaa ku barbaaray oo maxaan ku dhaha waxbarashadeeda asaasiga ah kasoo bilaabay. Ayadaana maxaan ku yidhaahdaa ilaa hadda aan ku noolahay oo aan joogaa. Ayadaana waxbarashadii heerka jaamacadda aan ku dhameeyey. Ayadaana rajeynayaa in maxaan ku yidhaahdaa wax walba oo nolosheeda ku saabsan kulley inta badan ayadaa kusoo qaatay, in badan inaa kusii qaato oo waxaan rajeynayaa nolol qurux badan hadduu Ilaah yidhaahdo inaa kusii noolaada.
Axmed Nuur, waxaad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dhanka aragga. Bal arag la-aanta ma ku dhalatay mise wax dhaca? Axmed Nuur, arag la-aanta ma ku dhalatay mise waxa waaye maqaadiir Ilaahay?
Kulley maqaadiir Ilaahay wax walba waaye, laakiin dhalasho ahaan haddii arag la-aanta markii la qiimeeyo dhankeyga waxaa ku dhashay arag la-aanta, waa ku dhashay. Sababtoo ah dad waxaa jiro ayagoo markii ayagoo banaanka joogaan oo kaleeto ama ayagoo waaweyn arag beelaan ama naafoobaan, laakiin ani intaa waa ka duwanahay. Naafanimadeeda ama arag la-aanteeda dabiici waaye oo aana ku dhashay. Teeda kale waxaa rabaa inaan sii raacsado, arag la-aanta aniga wax caqabad ah kuma qabo.
Dabcan Axmed Nuur, aragaad la'dahay, ma waxaa jira dhaxal ahaan dad qoyska ka mida oo ayagana araggala miyaa jira mise waa keligaa?
Markii la dhaxal ahaan, waalidiinta si guud aragooda uu fiican yahay, maasha Allah. Qoyskeena markii la qiimeeyo, aniga iyo wiil kaleeta ayaa waxay ka qabaan dhanka arag la-aanta ah. Laba qofaa marka ku nahay. Si guudna qoyska guud ahaan intiisa kaleeto lixaadkooda uu dhammaystiran yahay. Kulley laba qofood, qoysaska qaar oo hadda waxaa aqaanaa ilaa lix shan qofood macnaha arag la-aan ka tahay way jiraan, laakiin annaga qoyskeena alxamdulilah labadan qofood oo aniga iyo yar kaleeto yaa arag la-aan ka ah.
Waa gartay Axmed Nuur, maxaa lagu sheegay indhaha? Dabcan dhakhaatiirtii markaad u tagteen oo aad la weydiiyey xaaladiina, maxay ku sheegeen? Maxay tahay sababta keentay in indhaha aad beeshaan? Ma xanuunaa jira mise?
Waa su-aal fiican, Cabdinuurow. Markii dhakhaatiirta lala xiriiray, horta Soomaaliya wax loogama qaban karo. Teeda kale, arag la-aanta hadda ani hayso waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo, Soomaali waxay u taqaanaa hamuumiso waa la dhahaa. Tusaale, dhakhaatiir hadda dhakhtarkii ugu dambeeyay oo kale aan la hadlay wuxuu ugu dhahay in caalamka weli muusan soo saarinin ama dadaalkeedu wuxuu ku jiraa sidii xal loogu heli lahaa. Dadka qofna waxay ka dhigtaa habeen iyo maalin, qofna waxay ka dhigtaa maalinkii waxoogaa roon yahay, habeenkiina wax ma arkaayo. Marka aniga marka tii darneeda hadda i haysa laba, maxaan ku dhaha, marka labadaas qaybood loo qaybiyey, welina maxaan ku dhaha daawooyin loogu talagalay oo sax ah caalamka weli maysan soo saarin, laakiin rajo fiicana laga qabaa in la soo saaro.
Waxay sheegeen dhakhaatiirtu miya in xanuunkan ku haya wax laga qaban karo ee sababay inaad aragga beesho?
Ha, waa laga qaban karaa, ha.
Aada weyn, waa gartay. Axmed Nuur, bal waayahayga waxbarashada nooga waran.
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtay in aad jaamacad dhamaysay, bal marxaladihii kala duwanaa iskuulkii ilaa iyo heer jaamacadeed aad soo gaarto nooga waran.
Aad iyo Waa su-aal kale oo fiican. Aniga waxbarashadeeda asaasiga ahayd waxaa kusoo qaatay dugsigii Macalin Daahir Sheekh Ciise, Ilaah raxmado, maanta uu naga hooseeya. Waxbarashadeeda asaasiga dugsi qur-aanka iyo culumta diiniga halkaasaan kusoo qaatay. Waagii hore intii aniga qur-aanka baranayay iyo maxaan ku dhahaa culumta diiniga intii aan baranayay maysan jirinin iskuulaad gaar loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dadka aragga la maysan jiri jirin. Sanadkii 2005-tii ayaa Muqdisho waxaa laga furay dugsiga indhoolayaasha Alnuur, dugsi la yiraahdo oo ilaa hadda shaqeeya. Nasiib uma yeelan sanadkaas iyo wixii ka dambeeyey ina aan iskuulkaas ku biiro, sababtoo ah waxaa jiray wadanka wixii ka dambeeyey 2006 dhammaadkeedii waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho waa barakaca ka dhacay oo dagaaladii ciidamadii Itoobiyaanka markay magaalada soo galayeen ay ku beegneed. Iskuulkii howlihiis hakada iska galeen. Dib ayuu maxaan ku yidhaha iskuulkii usoo laabtay mar kale sanadkii 2012-kii. Marka ani waxaa ka nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardaydii markii iskuulka soo laabtay qayb ka ahayd ayaan qayb ka noqday oo nasiib u yeeshay. Dugsigeyga hoose dhexe asigaan ku qaatay. Dugsigaas waxaa nagula bari jiray dhammaan maadooyinka lagu qaato dugsiga hoose dhexe sare, macnaha sare aan dhihin, dugsiga hoose dhexe keliya. Waxaa noo yeelay qalab dadka aragga la ay wax ku bartaan, si gaar wax ugu bartaan. Waxaa noo joogay macalimiin u tababaran in anagoo dadka anagoo kale ay wax baraan. Ilaa haddana maxaan ku yidhaahdaa way shaqeeyaan macalimiintaas. Runtii waa ugu mahad celinaya dadaalka iyo sharafta iyo kalsoonidii ayna siiyeen iyo qaabkii ay wax noo soo bareen. Maanta in dadka asageen aan wax la qaybsano, dadkii sababay aan is dhihi karaa waxaa waaye macalimiinteenii soo gacan qabatay iyo maamulka oo si guud ah ugu mahad celinayo. Dugsiga indhoolayaasha Alnuur ilaa hadda uu furan yahay, hadda wuxuu ku yaalaa degmada Daarusalaam.
Bal dugsigii sarena xageed kusoo qaadatay?
Dugsigeygii sare waxaa ku qaatay iskuulla adult Howlwadaag la yiraahdo oo degmada Howlwadaag ku yaalo. Dugsigaasaan kaga baxay.
Asigana macalimiintiisii iyo maamulka waa u mahad celinaya, sababtoo ah si gaare maxaan ku dhahay iisoo gacan qabteen oo inaan waxbarashada heer fiican ka gaaro dadaal fiican ay ku bixiyeen. Markii dugsiga sare aan dhameeyey, waxaan ku biiray Jaamacadda Soomaaliya.
Hal mar.
Intaan Jaamacadda Soomaaliya gelin, sorry.
Dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba intaad wax baranaysay, bal farno see kugu suurta gashay inaad wax barato? Ma waxaa jirtay far gaara oo wax laidinku bari jiray?
Dugsiga hoose dhexe markaa joogay waxaa jirtay qalab la dhaho braille oo dadka aragga la ay wax ku bartaan. Qalabkaasaa noo saamaxayay in gacanta lagu akhriyo. Maxaan ku yidhaahdaa, dhibco dhibco leeyahay. Qofka aragga la wuu akhrin karaa, waxna wuu ku qori karaa. Cashiradaasaa ku qornaynay waana ku akhrinaynay. Marxaladdaas markii dugsiga dhexe laga soo baxay, waxay noqotay tala waxaa imaatay ah in dadka aragga qabo, warkaas dugsiga hoose dhexa dhiganayo dhammaanteen aragga naafaa ka ahayn ardayda si kulli sidaas bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa imaatay tala ah in dadka oo wax arkayaan oo lixaadkooda dhammaystiran yihiin inaan wax la qaybsano. Marka dugsigii sare kasoo bilaab ilaa jaamacaddii maanan helinin braille ama maxaan ku yidhahdaa fartii noogaarka ahayd maysan jirinin, laakiin waxaa wax ku baran jirnay qaabab kaleeto. Annagaa waxaa samayn jirnay agab duubis oo taleefanadoo kaleeto inaan cashirada ku duubano, kadib aan dib u qori jirna markay xaafadaha aan tagno, sababtoo ah iskuulka ama jaamacadda markaas aad dhiganaysid arday badanaa kula dhiganaysa oo macnaha qalabka wax ku qoraynana waa qalab xoogaa shanqaraayo waaye. Shanqartaasna xoogaa fasalka xoogaa waxaa laga yaabaa inay carqalad ku keento. Marka waxaa samayn jirnay dib u qoran jirnay cashirada, dibaa ugu qoran jirnay, kadibna saas kusoo akhrisan jirnay.
Iskuulkii sare goormaad dhamaysay?
Waxaa ka baxay iskuulkii sare sanadkii 2018-kii.
2018-kii aa dhamaysay.
Ha.
Dabcan marxalado kala duwan baadna kasoo martay.
Aad iyo aad.
Sidii aad ku dhamayn lahayd dugsiga sare. Bal Jaamacadda waan u tegi doonaa.
Weliba waxaan galnay imtixaankii.
Bal intaad dhiganaysay dugsiga hoose dhexe ilaa iyo sareba aad kasoo gaartay, bal dhacdooyinkii aad la kulantay iyo sidii aad u wajahday waxbarashada.
Aad iyo aad. Horta waxaa ugu muhiimsaneed markii dugsiga hoose dhexe ah kasoo baxnay, dugsiga sare markii aan kusoo biireynay, xoogaa caqabad waxaa iska jirtay in ardayda ay la yaabaan oo kale qof aragga la markuu wax baranayo. Laakiin waa iska taas kumeelgaari iska aheedoo dadkii ardaydii mar dambe way nala qabsadeen in wax aan baran karno, way fahmeen, saaxiibey nala noqdeen, way nala shaqeeyeen. Markii dugsiga sare aan dhameynay, form fourka markii aan marayay, caqabad marka waxaa imaatay ah waxaa wadanka sanad kastoo sidaa ogtahay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxay qaadaa imtixaan mideysan oo guud ahaan wadanka la galo. Imtixaankii qaabkan qayb kaga noqon lahayn, wasaaraddii ayada war uma hayso imtixaankii qaabkii nagala qaadi lahaa. Sidoo kalena xaq waxaa u leenahay inaan imtixaankaas galno. Waxaa sameynay barnaamijyo badanaa sameynay oo aan ku codsanayno in imtixaanka dowladda sanadkaas nagala qeybgeliyo, 2019-kii in nagala qeybgeliyo. Dadaal dheer kadib Ilaahay wuxuu noo saqiray oo aan ku guuleysanay in Wasaaradda Waxbarashada ay naga ogolaato codsigeeni ahaa in imtixaanka dowladda ardayda Soomaaliyeed ee u qabanaysa aan qayb ka nahay, in guri weyn ay wasaaradda noo kireysay. Kadibna 28 qof oo dhammaantood arag la oo wiilal iyo gabdho isugu jiro yaa imtixaankaas ku wada galnay. Qof iyo macalinaana loo keenay. Sida caadada ahna annaga markii imtixaan nagala qaadayo waxaa noola qaadaa qaab oral ah, afka su-aalaha nagala weydiiyaa, kadib wixii aan ku jawaabnaa la qoraa, jawaabtii aan ku jawaabnay. Marka imtixaanka dowladdana sidaasna Ilaahay noogu saqiraa ku galnay.
Aada weyn. Waxay ahayd marxalado kala duwan. Bal jaamacaddii, bilowgii jaamacadda iyo gabagabadii, bal hayaankii waxbarashada jaamacadda ayadana nooga waran see u ahaa. Bal maxaad caqabado kala kulantay? See kugu suurta gashay adoo indhaha la in aad jaamacad dhamayso?
Aad iyo aad, waa su-aal aada u muhiimsan. Jaamacadda markii aan kusoo biiraya waxaa haysta experience oo dugsiga sare markii aan ku dhiganayay yaa waxaa wax la soo bartay arday aragooda oo ama lixaadkooda u dhammaystiran yahay wax lasoo bartay. Taa caqabad badan maysan igu qabanaynin, sababtoo ah waxaa aqiinay qaabkii loola dhaqmo macalimiinta iyo ardayda kaleeto, ardayda isku cusbeen markaas. Jaamacadda markii aan bilaabayay, runtii dadka jaamacadda bilaabayana ayagana waa dad wada academic oo maxaan ku yidhahdaa heerarka kala duwan ee waxbarashada soo maray waaye. Runtii wayna nala dareemeen in qof arag la oo wax baran karo. Markii annaga aan waxbarashadii bilaabeynana.
Iskuulaadka oo ku yaala magaalada Muqdisho dadka badankood way yaqaaneen in qof arag la wax baran karo, wayna aaminsanaayeen. Sidaa darteed anaga dadaal ah bixinay oo maxaan ku yidhaahdaa in aan qayb ka noqono ardaydaas jaamacadda. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxbarashadeeni jaamacaddana si qurux badanay noogu bilaabatay, si qurux badanna way noogu soo dhammaatay. Laga soo bilaabo dugsigeygii dhexe ilaa jaamacadda aan ka dhameynayay, waxaa jiray yar saaxiibkeyga ah oo aan jaamacadda iyo waxbarashadaas dhan asla soo qaadan oo Ibraahim la yiraahdo, oo aan halkan ka salaamayo, oo asna baahiyaha gaarka ah qabo. Runtiina waa wax aada loogu farxo in halgan dheer ah soo martay in aa ku guuleysato sanadkii 2023-kii ayuu hirgelay halgankaas inuu guuleysto.
2023 baa waxaa ku suurta gashay in mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho aad dhamayso. Jaamacadee ka baxday, se kuliyadee ka qalin bedelad?
Jaamacadda Soomaaliya UNESCO ayaa maxaa ku yidhaha doortay in aan ka qayb ardaydii ka qalin jabinaysa qayb ah ka noqdo. Runtii kuliyado badanaa jiray intii dugsiga sare dhammaadkiisa form fourka markii aan marayay aan rabay inaan barto, laakiin waxaa aada u jeclaystay in qaybta maamulka iyo maareynta in aan barto, sababtoo ah waxaan ii sheeg qayb ka ahay ama bulsho waxaan qayb ka ahay ee lagu takooray in aysan waxba qabsan karinin. Si bulshadaas aan cod ugu noqdo awgeed yaa doortay in public administration kuliyadaas aan qaato.
Waa gartay. Axmed Nuur, intii aad dhiganaysay jaamacadda, bal dabcan hayaanka waxbarashada marba waa si jaamacaddu xoogaa waxaa laga yaabaa in heerarkii kale xoogaa ay ka dhib yar tahay. Bal maxaad kala kulantay xilligii aad jaamacadda dhiganaysay? Dabcan jaamacadda ardada waxaa loo diraa presentationa loo diraa, cilmi baarisyaal la dhahaa soo sameeya. Bal see u sameyn jirtay, yaase ka caawin jiray?
Runtii su-aal muhiim waaye. Horta anaga waxaa kusoo aadnay, alxamdulilah, xilli oo teknolojiyadda dadka naafada ah ahmiyad gaar ay siisay. Taleefanadeen oo kale iyo kombiyuutarada waxaa lagu isticmaalaa qalabyo u gaar ah jiro ee dadka naafada ah, si gaar dadka araggala ay wax ku baaraan. Si lamida ardayda caadiga ah yaa waxaan sameyn jirnay awood u lahayn in waxyaabihii noola diro in internetka aan ka baaran karno, aan raadsan karno, aan Google gareyn karno, aan maxaan ku yidhaha soo qoran karno, kadibna aan gudbin karno. Runtii qofkii qof arag la saaxiib la noqda ama maxaan ku dhahaa, tusaale waxaa usoo qaadanaya ardaydii xilligaas aan isla baranayna jaamacadda, kulley aaday u dareemi kareen oo qaarkood annagaa kala shaqayn jirnay waxyaabaha qaar oo jaamacadda maxaan ku dhahaa laysku soo diro. Marka Cabdinuurow, anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan rabaa inaa halkan mahadcelin ballaaran uga jeediyo.
Waa taas way noo dambeyn doontaa, mahadcelinta way noo dambeyn doontaa. Fasalkii
Jaamacadday la xiriirtaa, isla jaamacadda, isla qodobkan la xiriirtaa.
Fasalkii waa gadaal baan ka dhigi doonaa. Fasalkii aad dhiganaysay ma keligaabaa dadka baahiyaha gaarka qaba ka mid ahaa, mise waa arday kale oo waxaa jirtay jaamacadda xeerka markaad jaamacadda dhiganaysay? Ma keligaabaa ardada baahiyaha gaarka qaba ahaa fasalkii aad wax la dhigan jirtay, mise arday kalea jirtay?
Maya, laba qof aa ku ahayn markii aniga jaamacadda Soomaaliya dhiganayay, aniga iyo wiil kale ahayn oo saaxiibkay haddaad kaga soo sheekeeyey fasalka dhiganayay.
Waa gartay. Dabcan jaamacaddii way ku dhammaatay oo 2023 baad dhamaysay. Bal hamigii kaa dhex guuxayay markii aad jaamacadda dhiganaysay iyo hayaankaagii nololeed, balse u ahaa jaamacaddii kadib maxaad qabatay, maxaase kuu qorshaysnaa intaad jaamacadda dhiganaysay inaad noqoto?
Aad iyo aad, intaa jaamacadda dhiganayay waxaa mar walba ku fikirayay inaan noqdo qof wax ka bedelo bulshada naafada ah, si gaara dadka araggala. Jaamacadda markii aan bilaabeynay, isla markaasba waxaan sameynay urur dhalinyaro oo la yiraahdo Golaha Barbaarta Araggala, oo ilaa hadda magaalada Muqdisho ka dhisan oo barnaamijyo waaweyn qabta oo dhalinyarada araggala loogu talagalay. Runtii hamigeyga qayb ka mida waxaa is leeyahay waa gaaray, sababtoo ah waxaa ku hamin jiray in dadka ayaga isku filnaadaan, ayaga ay wax qabsadaan, ayaga maxaan ku yidhahdaa hibooyinkooda iyo waxyaabaha ku keedsan oo ku qarsoon in banaanka loo soo saaro, bulshada la tusiyo inay dadkan wax baran karaan. Marka Waxaa kasoo gudubnay dadkan wax ma baran karaan, jawaab su-aashaas jawaab waa loo helay. Haddana waxaan ku jirnaa halgankii ahaa dadkan ma shaqayn karaan, inaan jawaab u helno. In badan oo kamid a dadka naafada ah waxaa lagu takooraa inaysan waxba qabsan karin, aynan shaqayn karinin. Maanta dadka wax shaqaaleysiiya kalsooni badan kuma qabaan in qof naafa oo shaqayn karo ama wax uu qabsan karo. Marka runtii taasna waxaan rajaynaynaa inay gebi ahaanba meesha ka baxdo, dadaalkeedaan ku jirnaa.
Waa gartay.
Waxaana rajaynaynaa in arrintaana laga guul gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Axmed Nuurow, dabcan waxaad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dhanka aragga. Bal markii aad meel wax oga baahato seed ku tagtaa? Bal haye.
Markii aad u baahato, sidii oo qofka caadiga ah oo wax danihiisa soo fushado, oo kulley waxba kagama duwani, sababtoo ah Ilaahay haddii uu aragga iga qaaday, waxaa uu siiyey caqli ama qaybtii araggana wuxuu ku buuxiyey maskaxda. Macnaha markii wax la raadsanayo ama wax doonanaysidna, aragga wax lagama doonto. Aragga waa keliya fursad ku saacidaysa oo maxaan ku dhahaa waxyaabaha ku fududaynaysa waaye maahane. Ilaahay caqli iyo lugo ku siiyey, alxamdulilah. Ani maqal dareemo kaloo Ilaahay i siiyey, lugaa ku socdo Ilaahay i siiyey, gacmaha wax ku qabsado Ilaahay i siiyey. Marka araggaas keliya maqan maahane, dadka kale waxba kagama duwani, sababtoo ah markii aan wax u baahdo magaalada si oo waxaan usoo fushadaa oo qurux badan.
Magaalada Muqdisho way weyn tahay. Bal tusaale ahaan markii aad rabto inaad meel tagto, bal ma waxaa jira dadku geeya mise tilmaam iyo wax qalab adiga kuu gaara adeegsataa?
Magaalada Muqdisho horta markii la dhaho waa lagu socdo waa iska caqabada badan tahay. Saasoo tahana ani horta dad kale waxaa uga duwanahay arag la'aanta waa ku dhashay. Qof oo hadda arag la'aanta ay ku cusub tahay oo sanado kooban arag la ma ihi. Maadaama waxayga ay dabiici yihiin, noloshaaba ku baraysaba in wax walba aad la qabsan karto, aad la qabsato. Marka markaa soconaysa magaalada, mararka qaar waxaa dhici karta in wadooyinka oo kaleeto ay caqabad ka jirto, ama dhagaxyin lagu daadiyo ama qashin lagu daadiyo ama dab lagu shido oo kaleeto way dhici kartaa. Hase ahaatee si guud wixii oo caqabado jira dadka waa kala simannahay, laakiin markii la dhaho qof arag la magaalada ha ku socdo, xoogaa caqabado badanay leedahay. Saas oy tahana uma joojiyo oo maxaan ku yidhaahdaa anigaa socdo oo maxaan ku dhahaa howlo kasta oo magaalada kaleeyahana soo qabsada. SMSTV markii hadda barnaamijkan aan ku lahaay oo aan imaanayay, ma jirin qof ila socday, anigu unbaa imaaday. Haddana waxaa rajeynaya sidaas si lamid ah inaa ugu laabto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay. Bal Axmed Nuurow, dabcan qof araggala baa tahay. Bal dadka see ku kala garataayo? Bal tusaale ahaan asxaabbaad wax la soo baratay, ehel, asxaab, qaraabo intaba waad leedahay. Bal dadka see ku kala garataa maadaama dee arag aad leedahay?
Aad iyo aad. Waa su-aal fiican oo in la isweydiiye mudan. Dadka horta dadka aragga la waxay aad u adeegsadaan wax la dhaho maqalka. Tusaale qofka codkiisa oo maanta qofkii nala hadlo oo maxaan ku dhaha codkiisa aa save gareyno, maskaxda ku save gareyno, okay, waa qofkaas beri haddoo ka hor imaado oo hadlo, waa tusaale haddaa ila hadashay, beri haddaa iga hor imaato, Cabdinuur waa ku leeyahay. Marka
Qaab noocee ah hadda tusaale ahaan sawir aniga ahaan hadda waan kula hadlayaa, codkaygaad maqlaysaa. Sawir ahaan Cabdinuur haddaan ku dhaho, qof nooceeba ama see sawir ahaan qofka ani Aada u weyn.
Aa u heli kartaa. Yes, su-aal fiican waaye. Waxaa jira teknolojiyadda hadda aad ay horumartay, data kasoo sheekeeyey. Hadda haddii aan sawir kaa qaado, waxaa ogaan karaa qaabkaa tahay, waxaa hayso, dharkaa gashan tahay, xogta dhan waa heli karaa, telefonkeyga ku heli karaa, waa samayn karaa, wax weyn maaha.
Waa gartay. Maya, taas waa tan Teknolojiyadda.
Waa teknolojiyadda.
Bal maskax ahaan adiga, dhanka maskaxdaada iyo garaadkaaga marka la fiiriyo.
Marka dhanka maskaxda la qiimeeyo, waxaa qiimeyn karaa keliya codkaada.
Codka.
Aa qiimeyn karaa maadaama arag uu jirin aan kuu jeedi karinin.
Waa gartay.
Codkaada ayaa maxaan ku dhahaa ka turjumaya inaa adiga Cabdinuur aad tahay oo maxaan ku dhahaa saas aan kugu aqoonsan karaa.
Waa gartay. Bini aadamka dabcan saasaa ku aqoonsataa. Bal xayawaanada ka waran? Tusaale ahaan geela iyo yaanyuurta iyo xayawaanada kala duwan, see ku kala aqoonsataa hadda tusaale ahaan yaanyuurta camal?
Aad iyo aad. Bisadda.
Aha. See?
Okay, haddaay waxaa aad uga soo sheekeeyey in qofka codka lagu garto. Ayagana coday leeyihin, yaanyuurta cod gooniya leedahay lagu garto, soo maha? Dhawaq gooniya leedahay.
Maya. Dabcan qaabkeeda inay weyn tahay, inay yar tahay, seed ku garan kartaa?
Okay, nihow, markaa rabta inaa wax waqti geliso, waxay u baahan yihiin horta waxaas danta guud ah ka leedahay inaa marka hore ogaato. Inay weynaato iyo inay yaraato kulley Ilaah maskaxuna siiyo, soo ma? Haddii tusaale mukulaashaan aa soo qabto, gacanta kusoo qabto, waa dareemi karaa. Ilaah caqli wuxuu isii, dareemo wuxuu isii ah gacanta ku haya, dareenka taabashada ii shaqaynayo. Inuu weyn yahay, inuu yar yahana waa kala aqaanaa markaas, midda weyn iyo midda yar. Midda yar waa la yaqaanaa, ilmo yariisa waaye. Midda kaleetona way weyntaaba, waa la garanayaa, taas wayba kaa cararaysaaba.
Aada u weyn.
Marka dareemo kale Ilaah ku siiya aa kuu shaqaynaya, ma garata?
Waa tahay Axmedow, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Bal muddo badan baad dabcan dadka baahiyaha gaarka ah qaba aad ka mid ahayd oo dhanka aragga ah, waadna ku dhalatay. Bal Axmedow, intii aad nooleyd, maxaa dhacdooyina kugu la yaabka badnaa ama ugu caqabado badnaa oo ku qabsaday, maadaama aad ka mid tahay dadka aragga la?
Runtii su-aal oo waxaa waaye qof kasta waa la weydiiya umadana, su-aashaan su-aal cusub maahan. Markii la dhaho horta layaabka waa iska fara badan yahay, hal iyo laba laguma soo koobi karo, laakiin mid kamid a aa rabaa inaa bulshada la wadaago. Waxaa igu yaab badneed sanadkii 2011-kii iskuulaa tegey oo xaafadeedu ku yilay. Hadda ma rabo iskuulkaas inaa magaciisa sheego. Wuxuu igu dhahay maamulka, "Anaga qof wax u jeedin waxba ma bari karno," oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, si bareer ah oo toos ah ayuu iisoo yidhi. Anigoo tii la yaaban oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sababto inay wax baraan iigu diideen, anigoo la yaaban yaa waxaan galay waxbarashadii dugsiga dhexe, dugsiga hoosaa bilaabay. Ilaahay marka wuxuu qadaray sanadkaas 2011-kii markii oo iskuulkaas iisoo diidaya inaan wax barto, maamulkii iskuulkaas inuu qayb ka noqdo xafladeedii form fourka inuu imaado dugsigii. Waa maamulkii iisoo diidaya inaan maalinkaas wax barto, in xafladdii form fourka 2019-kii in uu qayb ka noqdo. Mar rabo maamulahaas magaciisa inaan sheego iyo iskuulka ma doonayo. Maamulahana waa salaamaya. Runtii waxaa isleeyahay xumaanka ma ahan asiga, laakiin waa bulshada inta badan waxay dadka naafada ku takooraan, waxay fiiriyaan naafinimadooda keliya ay qiimeeyaan. Qofka marka muuqaalka koowaad ka aragto inuu wax u jeedin ama ushaan oo kale oo wata aragto, markiiba waxaa kugu sawirmaayo sawir ah qofkan inuusan waxba samayn karin, waxba qabsan karin. Waxaa fiican intaadan go-aan gaarin ka hor sawirka koowaad intaanan go-aan ku qaadanin inaa maxaan ku dhahaa, baaritaan sameyso. Qofkan wax ma bari kariyaa mase wax ma bari kari, inaa xoogaa tijaabo xataa aa ku sameyso. Diyaar waxaa u ahaa inaa imtixaan galo, imtixaankaas dii leega qaado wixii aa ka keensadane fasal liigu fadhiisiyaa diyaar u ahaa.
Waa gartay.
Marka taasaa ugu leeyahay badneed.
Axmedow, dhacdo kale oo aad la kulantay oo aad noo sheegi karto?
Runtii dhacdadan dhacdo la yaab leh ayadana waaye oo aan la kulmay. Waxay ahayd maalin maalmaha kamid ah galab Jaamacadda Soomaaliya anigoo joogo, yaa yar weriyaa isoo wacay, mid kamid a warbaahinta Muqdisho. Aadana ma raba inaan magaceeda sheego sababo amni darteed. Isgoyska aan inta badan keligaa socdo, gaari BL ka soo raacay, maxaan ku idhaahdaa, Taleex. Waxaa imaaday isgoyska oo macnaha saldhigga degmada Waaberi aa imaaday. Kadib askari meesha taagnaay ayaa isoo caawinaya oo waddada bir tiile ayuu rabay inuu isoo dhaafsiiyo. Marka askarigiyaa isoo waday. Askarigi wuxuu dhahay, "Ilaa meeshaa rabto inaa ku geeya maahane, saan makaaga haraayay." Okay, waa dhahay. Soo raacnay, waxaa imaanay xaruntii warbaahinta. Waxaa dhacday, waxaa ismaandhaaf yar ku yimid waardiyihii iyo askarigii. Waxaa igu dhacday marka ninkan waa hubaysan yahay, ninkan kaleetana waa hubaysan yahay. Aniga markaa meesha tegay, waardiyihii wuxuu igu dhahay, "Qofkii aa rabtay wac." Aniga intay qofkaa raba wacaayay, ninka askariga wuxuu ka xanaaqay asigoo askari qaran ah inuu inta isoo caawiyo inta i keenay, sababtuu ii weydiin karo in aa qof wacdo oo uusan ii daynaynin. Saas u fahmay asiga inuu ninkaan i daynaynin oo igu ciyaarayo, sidaas u fahmay. Ninkaanna wuxuu dhahay shaqadiisa waxay ahayd in qofka soo galaa la hubiyo oo qofka oo la balansanaan oo waco.
Aada weyn.
Marka meesha ismaandhaaf yaraa ka dhashay, aaday, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, isku afgaareen. Weliba ii sheeg, waxaa lagu sigtay in maxaan ku yidhahdaa, meeshaas xabad ay ka dhacdo. Aniga aad aa wargagaxa maalinkaas, sababtoo ah keligeeya ahaa, nimanka ma kala qaban karo. Marka dambe adi Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday askar kalaa imaatay, ninkii aniga ila socdayay wadeen.
Xoogaa khatartaasna ayadana way jirtay maalin maalmaha ka mid ah inaan galay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Jaamacadda markii aan dhiganayo waxaa jiray arday ama hal iyo laba baan dhaho, laakiin waxaan inta aada ugu salaamayaa saaxiibkay Mukhtaar, runtii oo aad iisoo gacan qabtay, weliba noo soo gacan qabta aan dhaho, aniga yarka saaxiibkay ahay. Runtiina abaalkaada ma gudi karno. Waxaan leenahay Mukhtaar, wanaaggii aa noo soo sameysay weli qalbiyadeena ku beeran yahay. Waa ardaygii ugu badnaa ee maxaan ku dhahaa caawinaad dhanka hadday noqoto cashirada imtixaanaadka markay noqdaan nala diyaarin jiray, oo marna aan maxaan ku dhahaa naga caajisin, xilli kasto aa u baahnana aan wax aan ka heli jirnay. Marka waxaan leeyahay tan kulley waxaan isleeyahay kuma filno mahadcelintaada, intaan keliya kuma filna, laakiin inaan qalbiga kaa dareemayno anigii saaxiibka Ibraahim Mukhtaar aadaa kuu salaameynaa iyo adigii ardayda inta kale oo na caawisay. Waxaa jirtay ayadana gabadh la yiraahdo Sacdiye oo ayadana aada noo caawin jirtay waagii fasalka aan dhiganaynay Jaamacadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Axmed Nuur Cabdulle Xasan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dhanka aragga. Axmed waxa uu haatan ka mid yahay ururada naafada, wuxuuna muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa sidii loo horumarin lahaa dadka naafada, laguna shaqeyn lahaa baahiyahooda gaarka ah dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee nolosha. Axmed waxaan ku martiqaadnay barnaamij gaara, waxaana uu nooga waramayey waayihiisii, waxbarashadiisii iyo dhacdooyinkii uu la kulmay. Axmed, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa in aad waraysigan naga aqbashay ee xaruntoona in aad nagu soo booqatay.
Sidoo kale waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdinuur.